Salaan kadib, walaalayaal, marka u horraysa Ilaahay baynu u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan aynu siiyey aan la soo koobi karayn. Si gaara waxaynu uga mahad celinaynaa inuu munaasabaddan ina soo gaadhsiiyo aynu sugaynay muddo dheer aynu sugaynay, munaasabaddan oo ah gebagebadii musaalaxadii aynu inteennaasi ku howlanayn ee niba meelu kaga jirayba aynu jeclayn in munaasabaddan oo kale lagu gebagebaynayo, lagu heshiinayo soo gaadhno. Allah ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa. Weliba maalmo barakaysan, siduu ugaasku sheegay, maalmo fadli badan oo musaalaxadaa lagu soo gebageeyey Ilaahay subxana wa tacaala fadligii buu inagu soo beegay, oo maalmihii bisha Carafa ugu horreeyey oo fadligooda aad taqaaniin. Waa nicmo labaadoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qabuul gaar ah oo uu geliyey munaasabaddan. Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo taam yeelo. Waa ducaynaynaa awalen, Ilaahay inuu inoo taam yeelo weydiinaynaa. Ilaahu noo taam yeel, Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu mid caafimaad qabto oo waxba ka sooman nooga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaan muraadadeenna kale ee aynu wada leenahay ee aynu kala leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qumiyo oo inoo fududeeyo baynu Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf ayaamahan, inuu dembigeedna dhaafo oo uu jannada inagu sooro oo uu naarta inaga xoreeyo aynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Duco iyo mahadnaq kadib, walaalayaal, waxaan keliyana xasuusinayaa heshiinta. Marka hore dadka muslimiinta ay heshiis ahaadaan, haddii wax dhex yimaadaanna ay heshiiyaan oo masaxaan, waa mabda' weyn oo dadka muslimiinta Ilaahay ku galladay subxaanahu wa tacaala, oo nicmo weynuna siiye weeye. Isqabadka lama diidana, waana qadar Ilaahay, waa dhici kartaa inkastoo asbaabta leenahay, laakiin in la heshiiyo ayaa layna faray. Waxaa layna faray ciddii isqabataa, ama laba qof ha noqdeen ama laba qabiil ha noqdeen, waxa doona ha noqdo, kooxoodbe ee muslimiinihi, in ay haystaan fursad 3 maalmood. 3 maalmood, Ilaahay qudradiisuu dabeecadaheenna u garanayo, 3 maalmood oo cadha burbur iyo isladqabayn iyo ka soo noqoda baa layna faray, baa layna siiyey. Waxaana fadli dheeraada loo sheegay ciddii saddexdaa cashe kadib soo noqota ee walaalkii soo raadisa ee musaalaxadii iyo nabadayntii u soo degdegta, halkaasay gaadhsiin tahay. Walaalayaal, heshiisna iyo heshiisku in badan baa halkan iyo meel kale laysaga xasuusiyey. Waxaa inagaga filan inuu Nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: waxaan idin tusayaa shay ka fadli badan salaad iyo soon iyo sako, sadaqad ka fadli badan ma idin tusaa? Rasuulkii Ilaahay ahaayana tus. Waxa uu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam: waa alislaaxu daati albayn. Dadka muslimiintaa wixii dhex yimaada, heerkay doonta ha joogtee, in ay heshiiyaan weeye.